Xooluhuna kala soocaan, lo'duna xeraysan tahay.
Haa, waa runta.
Kolley ma filayo inaan nasiib xun nahay, insha Allah. Waa tahay daawadayaal, caawa halkan aanu u hoyanaynaa. Waxaad maqli jirteen soolane magaale, soolane miyi, oo raggaa galaha jooga sidaa maxay tahay xaajigu ka dhawaajiyey, deris la'a waraabaha, hantida iyo maalka iyo xooluhuna ay u yihiin lo'da. Haa, caawana halkaan dabjeexi doonaa, bal waxaynu la wadaagi doonaa nolosha raggani ku nool yihiin. Haween ma joogaan oo uma xeraysna, adhi ma jiro, geella hadalkiiba daa. Waad arkaysoona masaafada baabuurku wuxuu soo socday ku dhowaad 100 kilomitir. Halkii waddadu ku eekaydna waxaynu ka soo soconnay 3 saacadood oo la 7 daqiiqo oo keliya. Raggaa magaala ka dheer iyo noloshay ku nool yihiin inaan la derisno, la dabjeexno caawa.
Habeenkani wuxuu ahaa habeen taariikhiya. Dhaxan, qadoodi iyo shaah la'aan ayaa isu kaaya barkanayd. Sidaad aragtaan daawade, goobtu waa gale lo'aad oo ay ku sugan yihiin aabbe iyo wiilashuu dhalay. Run ahaan waxaan in badan maqli jirnay martidu way ka naxdaa martida kale, hase ahaatee waxay ahayd habeenkan marti ay ka naxeen ciddii ay u hoyatay. Hadalka kiisasan kama dhaco sooriyo iyo macsuumad, hase ahaatee walow odayga galuhu ahaa nin gobonnimo u dhashay, haddana uma ay laabnayn oo calalis dabka lagu shubo iska badaayo ma ay haysan macbar sonkor ah ama markarsi kildhiga dabka loola hollado. Xooluhu waa lo' aan sodoneeyo ka yarayn oo afar ka midi ay irmaan yihiin. Shaacu waa dame, dayaxuna waa 17aad oo waa gudcur ilaa laga gaadho saam dambe. Lo'du way weyraxsanayd oo waxaa dhegahooda ku soo noqnoqonayay cida waraabaha oo aan kala go' lahayn. In lasoo lisaa haba joogtee, waxaa wiilashu ku hor joogeen galaha si aanay u samaalsan una kala yaacin. Habeenbadh lo'da la soo maal, habeenkaasna waxay noo ahayd dhaxantiyo foorihii dhacayay mid aanan ledin.
Daawadayaal, bogcadda aynu ku sugannahay waa figta ugu sarraysa buurta Surud, waa Shimbibiris. Caawa waxaan nahay raggaa martida oo ah soolanaha miyi. Galaha waxaa ka odaya oo ku sugan isaga iyo wiilashiisiiba Xasan Jaamac Maxamuud Xasan Tiix. Xasan, ugu horrayn ama ku soo dhawow barnaamijka Diiradda Wacyiga. Adoo soo koobaya, waxaad nooga sheekaysaa waayihii noloshan miyiga. Runtii meelo badan waxaa jira isbedelaa ka dhacay, hadday tahay dhaqankii, hadday tahay xoolihii, dhinac walba bannaanka isbeddel xoogan baa ku dhacay. Bal idinku ka reer buureed ahaan iyo noloshan saadoo aragto, iminka galay baa ku sugantihiin, runtii qabow fara badan ayaa dhacaya. Dabkuna wuxuu idiin baxayaa maqribkaba, waa dabkii waa kaashidanoo xoolihiina halka weelihii inoogu xidhxidhan yihiin, xaggan lo'dii mayracanayso. Bal ka waran noloshan saadoo aragtaa ku nooshiin?
Nolosha waxaanu adeerteen anagu carruurtayadii baa teeniyey. Haddeer anagu waxaan jiray 80 baan haddeer anagu maraya 80. Intaana uun buurtaa iyo uun calaheeda iyo ilaa dee uun laanqaxiyo uun gobolka magaalada un baan jooga. Dhaqankii markii hore waxaanu anagu dii horta soo gaarnay dhaqankii markii hore, dhaqanka xoola dhaqatada, xoolaha cad bay lahaan jireen, subag bay lahaan jireen, caanay lahaan jireen. Haddee baygumayeen fara badan baa jirtay. Innaga waxaa jirtay mar sixintana lagu quraaciya oo quraacna waa ka dhigaaba aanan laxooxda iyo waxa aanan aqoonba ama calaliskaba aanan dee u yaraaba. Waxaanu iska gaadhay nimco dunidoo nimco ahoo geeduhu siraarkaa iska leegyihiin oo haddii beedmay geeduhu udug leeyihiin, udug saasanka aad moodo cadar un meeshaan dee udug aad yaabaysa oo geedaa udug ka soo uraya.
Xooluhuna tuludda keliya ee reerar dhan ay qaadi jirtay. Ragguna dee rag ahaado haddii maayo, dee dadku waa yaray, xoolo dhaqatadaas ahaado, dee wixiisaa ku baadsanaa. Habluhu waxaan garanayaa dee shalay baa ahay iyadoo aanu la yidhahdaa habluhu ay cawska haddaa ay ku fadhiistaan markay xoolaha soo hoyaan. Marka waagu beryo idaha, marka salaadii jeceli kaco bay markaa idaha u geli jireen oo xidhiidhi jireen, oo haddii markaa saqadha ka baxaysa idaha iska soo horjeedaan oo xidhiidh bay lahaan jireen. Jac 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 jac, halkaasaa horta xoolaha waa socda. Cawsaskaana dee geeraarka iyo haddii beebese loogu wado bay hablahaas waa ku beri jireen. Horta nimcadaas shalay ahayd, haddana dee wixii isbedelo dee isbedelo, dee waxaynu isku bedelay horaa loo maray. Dee waa haddii beedmaayoy waxbarasho wax la bartay. Haddii eebbe idmaayey waxaanu soo gaadhnay iyadoo wadaad keliya dadkaa la yahdaa wadaadkii hebel inoo doono oo ilaa iyo Hargeysa iyo haddii idmaayo dhul shishe dee laga doonaa, oo wadaadaduba ay yaraadeen waanay jirinba.
Inay xaggii dhaqanka waagaa aad loogu adkaa. Meelaha qaar waxaa ma jira, waxaa sheegto kale sixin laydinku quraaci jiray, subag sixina oo keliya. Xaaji Xasan, markaad eegto isbeddelka dhacay iminka, runtii buurta waxaad moodaa in aan xaggii daaqa iyo xaggii nabaadka iyo xaggii ay weli caadi nahay.
Xagga waa
Oo waqtigaad da'da yarayd, dhalinyarada ahayd, maanta 80 baa baarka ka jarta, waqtigaad dhalinyarada ahayd bal noogu noqo isaga.
Barigan dhalinyarada ahaa xolaqa saasaan ahayo, shaqadayadu waxay iska ahayd malab iyo guubali iyo qore iyo haddii eebbe idmaayey waxay iska ahayd xoolahaasoo haddii aanu manaafacaadsanno oo aanaan wax kaleba eegin, xoolaha manaafacaadsanno oo ibtiisa iyo noloshiisa iyo ka shaqayno waa lagu toobsay. Haddana wax badan baa isbedelayo, dalkiiyo horta raxmaddii ku yaraatay, xoolihii oo risaaqadii sidii aanay ahayn, haddii eebbe idmaayoy dadkii oo xoolihii aan rabin oo xoolo dhaqatadii ay nacdayba oo magaalo lagu soo qulqulayo laleeyahay magaala faa'iidadii tahay. Horta dee waxaanu soo gaadhay oo dee ay isa ahayd oo haddeer dhulkaa haddeer halkaa haddeer fadhiyo geeda miyaa ku aragtay? Waxaasaa hadeedna horta raxmaddaada waa yaraatay, haddii eebbe idmaayo xishoodkii waa yaraaday, haddii eebbe idmaayoy risiqii maaragtay sibuu maaragtay sibay u kululaatay oo dunidii horta kulka kale isbeddelkaasaa dhacay oo horta dunidu waa kulusha. Midda kaleeto annagu dee go'aan baanu joognaado buursugu baa la yahdaado waxaa dee hayada arriga maraya ee haddii mayay dhulka dadka dee hogaaminaya dee ma aragno, waa go'aankaasaanu iska joognaa. Cadkii ahaana wax kalena aan dee maaragtay aan.
Xaaji Xasan, aan kula kaftame. Iminka marka waxaa tahay adhigii meel kale uu jiro, geeli sidii oo kale, meelaha lo'dana aad joogtaan. Waayadii hore waxaa la odhan jiray marka marti idiin timaado, walow la yidhaaho martida markeeda horena ciday u timaadaan waa laga yaran naxa, iyaduna way sii kala naxdaa. Xaaji Xasan, si maxaad ku marti qaadaan marka soo geysa marka martiba idiin timaado?
Waxaanu waagii hore Horta waagii horta
Waayo uma qalaysid. neef ishina oo weysha yar baa dhowr neef hadhaya u dhiganta, maxaad u qashaa?
u qalimaysa Waxaanu siinaynaa Wax dee hilibka aan ka dhicin. Mar haddaanu aanaan adhi lahayn, sacna aanaan qalay, dee caanaanu baanu dadka ku soriyeyna markaanu galahanoo dee kala joogno oo aanaan xoola adhi hayn. Markaasi adhi haysid isagu waa hawl yar yaho, waa lagu xilbaxaa. Waa lagu xilbaxaayo isaga neefka ka tashan maysid. Waa rag bay noo yimi weeye, labana ha ahaadeen.
Waa la qalaya.
Waa la qalaya markays halka.
Waayadii hore marka dhalinyarada raggu ahaa waxaa igu maqaala ah waqtiyada fiidka oo kale cawayska ciyaaraa jiray lagu caweeyo, hees hawleedaa jiray. Bal maxaad kasii xasuusataa hees hawleedada waayada hore aad qaadi jirteen dhalinyarada ahaa? Maxaad kasii xasuusataa?
Heesta horta dee waa shiri jirtay, ciyaaruhuna waa shiri jiray. Haddeese wixii waa la guuriyado, waxaa waa la guuriyey, waa la joojiyey, waa la iska daayey oo arooskiina haddeer waxba loo bedelo, wadaadday bay u badan yihiin oo heestii iyo sawaxankii iyo wixii baatay la tuma jiray waaba la joojiyey. Waa yartahay taas, waa adeer awow.
Waa yartahay.
Waa yartahay.
Midaad kasii xasuusataa ma jirtay yaraantii hees hawleedada marka iminka maxay tahay ama xoolihii la raacayo, la soofinayo, geeloo kale, adhigoo kale, lo'doo kale, marka wadaantii ceelka la dhaaminayo ama dhaamiska, hees hawleedada maxaad Xaaji Xasan kasii xasuusataa?
Horta haddana tugna maqrib baa joogay.
Waayahay, waa tukanayna.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Waa tahay daawadayaal, gabalku wuu dumay. Waxaa isugu keen dambeysay soo noqodka salaada maqrib, gabalka oo dumay, aminta oo ah xilli dambe iyo gudcur. Galahaanu ku sugannaho caawa ah galahaanu u hoyanay ah ragga amaba loo yaqaano aan idhaahdee soolanaha miyi. Waa nimaan xilo iyo xoolo, adhi iyo geel midna aanu xeraysnayn kolka laga yimaado lo'daa iyo raggaa soogana isugu soo hadhay. Run ahaan la deriska noloshan aan ugu faraxsanahay. Waxaanu ku sugnaan doonaa caawa halkan, galahanaan u hoyan doonaa. Oontayadu waa caano lo'aad bay noqon doontaa oo dee neef la qalo oo xeraysan. Jecladana miyiga waa lagu kala horeeyaayoo dee tuludna nina caqligiisa dee tuluddanoo lo ah marti uma qalo, laakiin waxaan rajaynaynaa caawa halkan inaan ku sugnaano insha Allah. Waasan iyo is arag dambe. Subax wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kasta idin joogtaan. Waasan ayaa beriyey, walow dhaxan xooggan xalay jirtayoo annaga iyo lo'duba aanu siganay dhaxanta awgeed. Kalahaada iyo jarmaadada halkan aanu kasii bilaabaynaa annaga iyo dalyaqaanka iyaguba. Xaaji Xasan halkan aan isku macasalaamaynaynaa oo safarkiibaa galaha ka kala go'an. Marka raggu wuxuu jarmaado ama kalahaad subaxeed wuxuu ugu kicitimayaa reeraha kale. Xasan, martida maxaad kusii macasalaameynay?
Martida waxaan kusii macasalaamaynayaa iyadoo xalay meesha lagu dayacmay walaalnimo iyo nabadgelyo iyo insha Allahu wixii wara oo inagu soo beeri doono aynu ka wada soconno. Taayarina dee waa dhacdaadoo waxa weeye geeljire, waa geeljire oo gala lo aado haddii eedmaayey adhi aanu joogino, dumar joogino, haddii eedmaayey dee Waa maqaarkaa loo sitaado, waa dadka maqaarka u sita. Marka waa golo lo-aadoo dee raggu xalay waa ku dayacmay. Haddii idmaya hooshii iyo reeriina waa la soo dhaafay, saakana waa la kala jarmaadayaa. Sidaasaanu qoloba meel ugu jarmaadaysaa. Dee sidaa iyo nabadgelyo.
Alaasaydii horeba waannu ka jarmaadnay galahaasi. Waxaannu sii hintiqinnoba oo aan barkayo buuray ka baxaan ha joogtee dhaayahoodu qaban luuditaan kaca fadhiisi socodkood ahaa. Barqannimo iyadoo naguba heegnayn soo gaadhnay qoys miyoo dhaqan. Kadib killiga shaahoo dabka naloo saaray iyo kolkaannu shaahnay dabadeed si diiftiyo daalka faraha badan.